Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qalindaar oo toddobaadkan aynu ku soo qaadan doono buugga Ummadaha Jiraban oo uu tarjumay Aadan Badiic uuna qoray Doctor Cabdikariim Darwiish. Inta badan barnaamijkeennan Qalindaar waxaynu kaga hadalnaa ama aynu ku falanqeynaa buugta cilmiga ah ee bulshada waxtarka u leh, kuwaas oo aanu isdhihi karno bulshada waxay ka dhexli karaan afkaar iyo waxyaabo kale oo wax ku ool ah oo mustaqbalkooda wax ka bedela. Ugu horeynba haddii aan kusoo dhaweeyo Aadan Badiici oo ah tarjumaha buugga, stuudiyahana igula sugan. Bal Aadan, kusoo dhawow marka hore barnaamijkeena Qalindaar ee toddobaadkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ayuub, aad buu mahadsan tahay. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa runtii Astaan TV iyo dhammaan guud ahaan howlwadeednadeena. Si gaara waa kaga mahad celinayaa iyo barnaamijkan, waana dhowah.
Aadan, inta badan bulshadeennu waxna way qoraan, waxna way soo turjumaan. Buuggan Ummadaha Jiraban ee aada soo turjumtay wuxuu ka mid yahay buugta waayadan ugu xiisaha badan ee dhalinyarada cilmi raadiska ah ay akhriyaan. Marka ugu horeyn, bal ma naga siin kartaa hordhac guud oo la xiriira buugga iyo asbaabaha kugu kalifay inaad tarjumtid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad waa mahadsan tahay, Ayuub. Runtii buuggan Ummadaha Jiraban wuxuu ka mid yahay buuggii labaad weeye oo bugaagta aan turjumay soo baxay. Si guud buuggan Ummadaha Jiraban waxa uu diiradda saarayaa, lafagurayaa mowduuc soo jireen ah, mowduuc caalami ah oo aan Soomaali keliya ku koobnayn iyo qaarad gaar ah. Mowduucaas waxa weeye habdhaqanka kalitalisnimada iyo siyaabaha ay ummadahu kalitalisku ay ummadaha u burburiyaan. Buuggan isagoo af Carabi ku qoran waxaa qoray Doctor Karim Darwiish oo ah cilmi baare iyo mufakir wax ka qora mawaadiicdan, takhasuskiisana aqoonta cilmiga bulshada, cilmi nafsiga, afka, waxyaalahaas oo dhan ku kulansaday. Runtii marka waxaan is dhihi karaa buugga markii lasoo koobo waa buug noocaasa. Waxa uu ka jawaabayaa su-aalo muhim ah oo ay ka mid tahay: waa maxay kalitalisnimo, kalitalisku sideebuu ummadaha u sameeyaa iyo wixii la halmaala.
Marka asbaabo noocee ah baa kugu kalifay inaad buuggan tarjumtid, maadaama sida ay
Runtii waxaan is dhihi karaa sababta ugu weyn oo buuggan marka ugu horreysay waxaan ka gatay macrad ama bandhig buugaag baan ka gatay. Markaan akhriyey kadib, isagoo af Carabi ku qoran, ayaa waxaan ka dhex arkay nolosheenna haddaynu nahay Soomaali, yacni Soomaaliya iga dhex sawirantay buugga dhexdiisa. Marka anigoo halkaa ka duulaya ayaan waxaan is idhi, waxaan istusay sababta ugu weyneed oo igu riixaysa waxay ahayd taas. Walow buug isaga ka dambeeyey uu kasoo horbaxay, laakiin waxa weeye buuggan waa buugga ugu horreeyey oo aan inaan turjumo aan ku fikiro waayo. Marka sababtan runtii is dhihi karo waxa base u ahayd sababtaas waa isaga oo aan buugga u arkayey inuu yahay buug la xiriira waayaheena Soomaaliya, somehowna mataqaanaa ka turjumayaba xaaladeenna iyo wadciga Soomaalidu soo martay ama maanta ay ku sugan tahay. Marka taasay ahayd daaficii ugu weyn ay ugu riixay inaan turjumo.
Waa tahay. Aadanow, buug fara badan baa horta la qoray oo iyaga naftarkoodana keligii taliska ka hadlaya. Qaar Soomaali qortay, qaar ajnabi qoray, qaar Carabi ku qoran, qaar yacni way badan yihiin. Marka iyadoo buugtaas faraha badan ay jiraan, maxaa is leedahay marka, maxaa kuu baxay oo istiri buuggan wuu kaga duwan yahay kuwii hore, wuuna u qalmaa in bulshada Soomaaliyeed la horgeeyo?
Horta runtii waxaan dhihi karaa dhowr arrimood buu kaga duwan yahay buuggaani buugta oo kalitaliska ama mawduucan ka hadlaya. Intaan arkay, kow, horta ugu horreyn buuggaani wuxuu ka hadlayaa mawduuc si guud ugub ku ah Soomaalida iyo qoraalada Soomaalidu ay wax ka qoraan, laakiin ugub aan ku ahayn xaaladeenna iyo nolosha Soomaalida aan ugub ka ahayn. Labo, waxa weeye buuggaani waxa uu kaga duwan yahay bugaagta kale isla mawduucan kaga hadlaysa. Buuggaani wuxuu soo bandhigayaa tusaalayaal nool ee waaqici ah ee qofku uu si fudud ku fahmi karo mawduuca oo aan fogeyn.
Waxa weeye ku hareereysan Soomaaliya, qofka Soomaaliga oo markuu akhriyo uu toos u fahmi karo ayuu horta kaga hadlayaa.
Yani waxaa leedahay waa muraayad qofku iska dhex arki karo.
Absolutely. Waa noocaas weeye. Labo, buuggan manhajiyadda uu qoray qoraagu way ka duwan tahay bugaagta kale. Bugaagta kale inta badan waxay noqdaan bugaag marjac ah oo ama qaab loo qoray cilmi ah, laakiin buuggan qaabka u qoran yahay waa qaab fudud oo qofka akhriyaa uu fahamkiisa isla markiiba mawduuca uu nuxurkiisa qaadanaya. Yani waxaan dhihi karaa mawduuca buuggaani waa isaga oo dhan waa wada nuxur, yani kuma dheeraanayo, ma buunbuuninayo, tafaasiil badan iyo sharaxaad badan ma bixinayo. Yani the point wuxuu ka hadlayaa, tusaale ahaan, waa maxay kalitalis? Wuxuu toos u abaarayaa tusaalayaal qofka inuu siiyo iyo qeexitaan waadaxa. Marka taas laftirkeedu waa qodob kale oo runtaas leeyahay uu kaga duwan yahay.
Waxaa kaloo anigu isoo jiitay buugga, horta waa buug ku qoran af ajnabi, adiguna waxaa u turjumtay af Soomaali. Buug fara badan oo kale oo af Soomaali loo turjumay ayay dadku ka cawdaan luuqadda lagu qoray iyo qaabkii loo soo turjumay inaysan ahayn qaab suugaanaysan, laakiin adigu naftarkaagu sida qoraagu u qoray si lamida waxaa moodaa si sahlan oo macaan inaad u turjumtay, iyadoo af Soomaaligaba xataa inta badan ay ka mid tahay luuqadaha lagaga cawdo in ay dhalan rogaan micnaha haddii lasoo turjumo. Maxaa adi kaa caawiyey?
Runtii anigu ma dhihi karo hadda magaca turjumaan xitaa inaan qaadan karo, weli isma lihi oo weli wax badan baa ii dhiman. Mashruucan bilow baan ku ahay, laakiin waxaan aaminsanahay aniga buug badan waa arkay dad ka cabanayaan oo Soomaali loo turjumay. Waxaan anigu kaga faa'iidaysan lahaaba qof walba oo raba inuu dadka fikir iyo aragti ummad kale leedahay ama uu arko inay anfici karto Soomaalida, ay anfici karto haya oo soo turjumaya, waxa u wanaagsan inuu ku qoro luuqad qof walbi fahmi karo, basiid ah, qofkii aanu u baahanayn inuu dictionary iyo wax kale raadiyo. Waayo waxa la gudbinayo oo aan buuggan aniga shakhsiyan aan u arkayo waxay ahayd muhiimadda aan rabo inaan gudbiyo waa aragtida. Anigoo aan isleeyahay de qofku mar walba uu turjumoba luuqadii uu Soomaali u turjumo, automatically wuxuu ka qayb qaatay kobcintii far Soomaaliga, waayo aqoon buu kusoo turjumay Soomaaliga kusoo kordhiyay ka maqnayd. Marka laakiin in ereyadii la adkeeyo oo uu qofkii dhib ku noqoto inuu dictionary raadsado ama micnihii uu isqabsan waayo, somehow waxaa isleeyahay qofka laga yaabaa inuu aragti kale ka aaminsan yahay oo isagu isku barbar dhigayo, isleeyahay war dadka dadaal inay ka tahay, oo isleeyahay dadka ugu yaraan inaad waxaanaad turjumayso aad si fiican u garanayso Soomaaliga oo kale muuji. Laakiin waxaa isleeyahay waxaa ka muhiimsan aragtida aad gudbinaysid inaad si waadixa qof walba fahmi karo. Runtii aniguna taasaan ka duulayay oo igu dhalisay.
Waa tahay. Aadanow, buuggu magaca asiisay horta waa magac kooban oo ummadaha jiraban ama ummadaha dhibban. Maxay ku dhiban yihiin dadkaas?
Dad badan baa i weydiiyey oo buugga ciwaankiisa markii la arko isla markiiba qofka waxaa kusoo dhacaya yani ummad dhiban ama jiraban ama dhibaatooyin loo
Yani pointan oo socda waxa weye qaab noocay u dhiban yihiin?
Qaabka ay u dhiban yihiin runtii waa tii aan kasoo sheekeeyey oo waxa waaye buug aafada uu ka sheekeynayo wuxuu tusaale usoo qaadanayaa ilaa 14 tusaale usoo qaadanaya. Marka waxay u dhiban yihiin waxa weeye aafada kelitalisnimada ayay ummadahaasi la dhiban yihiin, ama wuu soo maray oo kelitalis, nidaam kelitalisaa soo maray oo ummadahan baabi'iyey uu ka sheekeynayo, ama hadduuba haystaa oo way la dhiban yihiin, way la nool yihiin. Marka sida saxdaa buuggu wuxuu ahaa ciwaankiisa markii toos xarfi loo turjumo wuxuu noqon lahaa ummadaha ku hoos nool kelitalisnimada. Marka ummaduhu hadday ku hoos nool yihiin, ma dhiban yihiin, ma horumarsan yihiin, lama dareemi karo. Marka si aan taa mataqaana uga duwana magacaana waa qaatay. Runtii waxaa isleeyahay dee jirabka iyo dhibaatada ay ku dhiban yihiinna waa aafadaas kelitalisnimada waaye, oo ah aafo siyaasadeed oo aad mataqaanaa saameynteeda u badan tahay.
Waa tahay. Marka haddii aad keligitalisnimadaas kaga hadashay, bal dad fara badan keligitalisnimada aragtiyo kala duwan baa laga haystaa, dadka qaar baan fahamsanayn. Waa maxay marka keligitalisnimadu? Bal aslan horta sidee ayuu ku bilaabataa?
Aad buu mahadsantay Ayuubow. Waa su-aalaha buugga ka jawaabaya kuwooda ugu waaweyn weeye.
Kalitalisnimada horta waa maxay markii la yidhaahdo, nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Kawaakibi, oo runtii isaga laftirkiisu buug weyn oo marjaca ka qoray mawduucan, ayaa waxa uu kusoo koobaya horta kalitalisnimadu wuxuu leeyahay waa ku takrifal awoodeed oo qof ama koox ay u geystaan bulsho, iyaga oo og ama aaminsan inaysan jirin cid ka dambaysa oo la xisaabtamaysa ama awood u leh inay waxaan ay ku jiraan ka qabato. Horta taasi waa macnaha uu isagu ku tacriifiyey. Dhinaca kale markaan soo eegno kalitalisnimada, waxaa inoo cadaynaysaa aayadda 24aad ee suuradda Naazicaad. Marka uu Nebi Fircoon uu sheeganayay ilaahnimada, uu lahaa "Ana rabbukum alaclaa", waxa uu sheeganayay waxay tahay waa marjiciyadii iyo awooddii meeshii ugu sarreysay. Marka horta waxaan dhihi karnaa kalitalisnimadu waxa waaye in qofku ama kooxdu ay marjiciyadii bulshadaas ama awooddii ugu sarreysay ee sharciga meeshii ugu sarreysay ee bulshada iyagu gacanta ku dhigaan, isla markaana u arkaan iyagu inay yihiinba marjici inay yihiin. Horta kalitalisnimadu waa taas. Siyaabo badan bay ku bilaabataa kalitalisnimadu. Waxay ku bilaaban kartaa qofku inuu tartiib tartiib uu mataqaanaa u helo mansab u helo oo maalinba si isu bedelo. Waxay ku bilaaban kartaa in awood military iyo inqilaab iyo afgembi hal mar aan la filanayn uu meeshii ka dhaco.
Taas tartiib tartiibta ah yani sidee weeye tartiib tartiibtaas? Tan kale ee hal mar awoodda ay imaanayso la garay, bal tan kale tartiib tartiibta.
Tartiibta waxa weeye, tusaale ahaan qof waxaa laga yaabaa in qofkii uu doorasho ku yimaado.
Ko.
Doorashada markuu ku yimaado, wuxuu sameynayaa waxyaalo badan baa istusaya oo ah damac, yani ama dad ku hareereysan ha ahaadeen ama damac shaksiga ha ahaado. Markaas wuxuu sameynayaa in uu sharciyadii iyo nidaamkii iyo wixii isaga lagu doortay uu bedelo baa imaan karta. Waxaa iman karta inuu qofka intuu meesha qabsado xukunkiisii dheeraado. Tusaale ahaan waxaan soo qaadan karnaa, wuxuu noqon karaa sida aan hore u sheegay qabiil. Qabiil baa wuxuu noqon karaaba si kalitalisa ummadda ku qabsan kara oo iyagu isu bedbedeli karaa. Muhim ah inuu qofkii joogo, xitaa iyagu isu bedeli karaa. Waxaa kamid ah Kukuyada Kenya oo kale, sidaas isu bedbedelaysa. Waxaa kamid ahayd qabiil la yiraahdo Cafaash oo ninkii hadda Yamanka ahaa, Yamaniga ahaa oo Cabdalla Saalax uu ka soo jeeday, qaab sidaas. Waxaa laga yaabaa xisbi siyaasadeed Yemen.
Ama Sacuudiga. Ama Sacuudiga, reer Ali Sacuud.
Reer Al Sacuud laftirkooda waa nidaam saa isu bedbedelaya. Marka waa si indirect ah ayuu nidaamkii ku jiraa, laakiin waxa weye wax si toos ah ma aha oo dadku arki karaan oo marka waa lagu baraarugi karo doonitaanada damaca iyo burburinta.
Damaca, kuwaas, Si fiican.
Sida sidee looga kasoo kaban karaa?
Waa tahay. Haddii aynu halkaas kasii ambaqaadno, marka waxaad tilmaamtay yacni in siyaabo kala duwan ay ku timaado. Hadda laba siyaabood ayaa ii biyaamisay oo ah qofku inuu ama tartiib tartiibta kusoo fulo nidaamkii ama si hal markadis ah oo kusoo booda ah. Marka waxaa hubaala yani dadkan xukunka isku dhajinaya yani ujeedo un bay leeyihiin, hadaf bay leeyihiin, rabitaan iyo damac iyo waxbaa jira. Marka ujeedku waa maxay? Ma inuu dalka dhisaba, ma horumarba, ma barwaaqa, ma maxay tahay ujeedkiisu?
Waa mahadsan tahay ayuu, aad ba mahadsan tahay. Buuggan waxyaalaha uu aada uga jawaabayo waxaa ka mid ah aada u sharaxayo ujeedooyinka kalitalisnimadu waa maxay, nidaamka kalitaliska ah iyo qofka kalitaliska ah oo markaa ama xukunka haya. Horta waxaan ka hadlayno waa kalitalisnimo siyaasadeed. Waxaa jirtaa kalitalisnimo ganacsiga ku jirtaa marka qaarkood diinta iyo waxay gashaa fikirkay gashaa oo qofku uu taladii oo dhan uu gacanta isagu ku dhigo uu sheegto. Laakiin hadda waxaan ka hadlayna horta waa kalitalisnimada siyaasadeed waay. Marka ujeedooyinka kalitalisnimada siyaasadeed aniga waxaan kusoo koobi karaa afar. Kow, qofka kalitaliska ah, horta qofkan kalitaliska ah wuxuu rabaa inuu meesha ku nagaado, isaga iyo kooxda ku hareereysanna ay dheefta helaan, bulshada magacoodana ay ku helaan, dadkaasina ay mataqaanaa uusan danka gelin karin. Marka kow waxa uu ka shaqeeya waxa weeye burburinta haybta iyo midnimada bulshada.
Sababtu waa maxay marka? Qofkan bulsho hal hayb ku midaysan, diin, dhaqan, af, waxaa fudud inay midoodo, inay mataqaanaa hal meel u jeensato, inay isfahamto waa fudud. Marka horta midda ugu horreysa waxa waaye haybta bulshada iyo midnimadooda aad buu la dagaalamaa kalitalisku.
Yani bulshada bulsho noocee uu ka dhigayaa?
Yani waxaan soo qaadan karnaa tusaale ahaan dalka Turkiga. Dal waxa waaye muslima, bulsho muslim ay ahayd, hal mar waxay isu bedeshay mataqaanaa system calmaani qaadatay.
Calmaaniyad.
Identity-gii ama bulshada tani wixii haybteeda midaynayay, afkii, dhaqankii, diintii, waa isbedelay. Waxaa kaloo usoo qaadan karnaa xisbigii xisbulbacthiga oo qowmiga ahaa oo saas oo kale isaguna Ciraaq.
Ciraaq.
Yacni bulshada nidaamka ay haysatay oo haybteeda ku midaysnayd ayuu mar walba kala dhantaalayaa. Waxa ugu muhiimsanna waxa weeye qaabab kala duwan buu u maraa, inuu isagu abuuro luuqad iyo dhaqamo aysan bulshada tani u lahayn, inuu ka dhex sameeyo bulshada qayb oo xukun wax loo yaqaan siyaasadda loo yaqaan oo kooxo diimeed ama kooxo siyaasadeed ama kooxo u kala qayb qaybiyo, taasuu u mari karaa. Labo waxa weeye qodobka labaad oo aan isdhihi karo runtii waa qodob muhima iyaduna, oo waxyaalaha uu bulshada ujeedooyinka uu ka leeyahay ama u burburinaya waxaa ka mid ah: kow, jaahileynta bulshooyinka iyo fasahaadinta waxbarashada bulshadu. Laba sababood buu ka leeyahay marka kalitalisku bulshada wuu kala dagaalama aqoonta. Laba sababood baana koowa. Kow, horta qof jaahil ah waa adag tahay inuu kala saaro maxaa saxa, maxaa khaldan, maxaa xaqa, maxaa baadila. That's why marka qofka kalitaliska ah ma rabo waxaanu ka shaqaynayoba in loo arko xumaane, samaan buu u muujinayaa marka waad waxbaan dhisayaa, kanaan samaynaya. Marka qofkaas ma kala saari karo aqoonta leh. Haddii uu ogaado lacag la uu wax unba mataqaanaa uu ku sameeyo, qofka jaahilka ah way adag tahay inuu keeno farsamo uu qofkan kalitaliska ama nidaam kalitaliska meesha uga saari karo. Haddii uu ogaadona waxaa ku adkaanaysa, waxa laga yaabaaba hadduu ogaado oo nidaamka meesha ka saaro, fikrad uu wax cusub ku keeno inaysan meesha jirin. Taas horta waa mid, waa aqoonta oo kala dagaalamaya si qofka jaahilka uusan waxba u kala saarin. Labo, waxaa la dhaho baa jirta uu aada u sameeyo creative destruction, hal abuurka waa la dagaalamaa iyadana. Sababta uu la dagaalamaya waxa waaye qofku marka uu aqoon leeyahay hal abuur buu keenaya, fikrad cusub buu keenayaa, urur cusub oo siyaasi uu samaysanayaa, fikrad cusub oo wax. Marka dhimashadiisuna waxa waaye kalitaliska waa in fikrad cusub iyo nidaam cusub meesha yimaado.
Marka kuwa wax hagaajiya haddii hadda inta aad kasoo sheegtay, yani kalitalisnayaashaas wanaag inaysan ka shaqaynin bay muujinaysaa. Qaar marmar wax hagaajiyaa ma jiraan oo wax toosiya?
Ni horta dadku waxyaalana waa wax maadi ah oo daaro la dhisay iyo laami la sameeyey, laakiin si dhiibli ah markaan kuleeyahay wacyiga bulshada iyo aqoontu qofku aad bay muhim u tahay, weliba gaar ahaan qofku marka uu siyaasadii related leeyahay, aqoontiisi uu xog ka hayo. Waxa ugu muhiimsan oo qof muwaadin uu haysan karo oo la ilaalshan karo oo maanta casriga la nool yahay waxa weeye waa heshiis bulshaa lagu wada joogaa. Sharciga iyo nidaamka qofka hadduusan ixtiraamayn, daar baan dhisay iyo guri baan bahalkii wax micnaa keeni misaan aaminsana. Marka dee taas ama horumar maba dhihi karo. Midda saddexaad uu dadku la dagaalamo waxaa ka mid ah qiyamka iyo bulshada diinteeda wuu baabi'iyaa. Ujeedada uu ka leeyahayna way iska caddahay oo dee qof qiyam iyo akhlaaqiyaad leh xadgudub inuu qeyb ka noqdo marnaba lagama yaabo.
Abshiro, waqtiga nagu wargeli. Wad wad.
Adaa waxaa habaysan doona.
Way anaga habaysan wada.
Qiyamka uu la dagaalamaa bulshada, qiyamkeeda uu la dagaalamaa. Saddex waxa weeye, afar, wuxuu la dagaalamaa bulshada inuu sabooleeyo. Bulshada wuxuu ku hayaa, yani wuxuu rabaa inay bulshada tani mar walba ay noqoto dad aan waxba haysan, baahan. Waayo dadku marka ay dhergaan oo ay baahidooda kofargareeyaan, dee fikir iyo nin baahan oo ka fekeraya quutulyoomkiisii Siyaasi hebel maxaa uu samaynayaa, muxuu qabtay, dan kama laha, waayo qutulyoomkii wixii cuni lahaa buu raadinayaa. Marka isagoo taa u marayo, wuxuu u maraa sabooleynta bulshada inuu soo saaro sharciyo aan isku dheelitirnayn oo isaga un u adeegaya. Saboolnimada bulshadu ka faa'iidaystaa. Tusaalayaasha mataqaanaa dhaadheer baa jira oo runtii buugga ku jira oo aada u cadaynaya waxaasoo dhan. Marka anu wax isdhihi karaa afartaas ujeedo waa ugu waaweyn ujeedooyinka uu leeyahay, sababaha uu sameynayana dabcan waa iska cadyihiin.
Waa tahay. Marka bal tusaalayaal hadda inta aa soo sheegtay, ma jiraan shucuub ay ku dhacday oo aynu tusaale ka heli karno dad dhibaatooyinkaas ay ragaadiyeen oo soo gaadheen?
Waa mahadsan tahay, Ayubow. Runtii waxaa jira buuggaani hadda wuxuu soo bandhigayaa ilaa 12 tusaale baan filayaa oo dalal kala duwana, Africa, Bariga Dhexe, Bariga Aasiya, Khaliijkan, dowlado badan kasoo qaadanaya. Si aan u fahanno hadda tusaalayaashii iyo waxyaalihii aan ummadaha su u burburiyo kale talisnimadu aan ka sheekeynayay ujeedooyinkiisa, waxaan soo qaadan karaa hal tusaale oo ku jira buugga. Tusaalahaas waxa waaye dalkan Uzbekistan 91-kii, 1991-kii ayuu ka baxay Midowgii Sovieti. Waxaa madaxweyne ka ahaa Islam Karimov nin la dhaho. Islam Karimov wuxuu ka mid ahaa markii hore dadkii waxbartay, jaamacadaha galay, kadibna xisbigii shuuciga ku biiray, kadibna madaxdii iyagoo ku jira Uzbekistan oo ka mid ah Midowga Sovieti ayuu madaxweyne ka noqday Uzbekistan. Markii ay ka baxeenna 91-dii wuxuu noqday madaxweynihii koowaad oo waddankaas ugu horreeyey. Ninkaasi waddanka Uzbekistan marka wuxuu caan ku yahay oo waxyaalaha uu dhoofiyo 17% waa cudbiga.
Waa tahay.
Wuxuu sameeyey cudbigu marka macnaheedu waxa weeye dhaqaalaha Uzbekistan lafdhabar buu ahaa.
Waa tahay.
Ninkaas marka wuxuu sameeyey, nin wuxuu ahaa kalitalis ah oo dabcan dee waaba dareemaysaa oo meesha uu kasoo baxay ayaaba marka waad ahayd Midowga Sovieti baaba nidaam siyaasi oo kalitalis ah, mataqaanaa xoog ummadda ku haystay iyo siyaabo badan oo kalitalis adeegsanayay, kalitalisnimo, nidaam kalitalisnimo siyaabo kala duwan oo adeegsanayay.
Waa nidaam kalitaliis.
Ninkaas wuxuu soo jeediyey marka laba go'aan. Kow, dadkii beeraleyda ahaa wuxuu ku khasbay qof walba oo beeraley ah 35% dhulkiisa inuu cudbi bes ku beero.
Waa tahay.
Labo, waxa uu ku khasbay meeshii ay dhoofin jireen iyagu inay dowladda ka iibsadaan. Dowladduna waxay kaga iibsanaysaa percentage aad u yar markii loo adduunka wax laga iibsan jiray loo eego. Dadkii waa dhibtoodeen, beeraleydii culays baa fuulay. Waxay sameeyeen inay cududaar sameeyaan oo yidhaahdaan wixii wax lagu hagaajinayay ama qalabkii teknolojiyadda ayaa naga baxay. Ugu dambeyn marka isagaa fikir keenay. Wuxuu yidhi dadka dhalinyarada ah oo jaamacadaha ardada dhigata baaba lagu shaqaynaya, iyagaa ka shaqaynaya beerta, faagadii, samaynteedii, wixii oo dhan. Maxaa marka waxaan uga jeeda waxay tahay, wuxuu soo saaray marka wuxuu yidhi sanad walba bisha Sebtembar iyo October ayaa dhammaan ardada iskuullada dhigata waa la fasaxayaa, beerahay ka shaqaynayaan. 2.7 milyan waaye ardadaas way gaarayaan. Waxaa waajib ku ah ardaygu inuu maalintii 20 kiilo ilaa 60 kiilo uu sameeyo, hadba iyadoo da'da loo eegayo. Waalidka ayaa cuntada iyo caruurtaas daryeelaya, dowladda waxba kama gelin. Sidoo kale xeryahay seexdaan marka qaarkood. Muxuu sameeyey marka? Iyagii wuxuu kaga iibsaday $0.03 buu halkii kiilo kaga iibsanayay.
Waa hal senti ka yar.
Ha, isaguna halkii kiilo wax laga iibsanayay oo dunida laga iibiyaa, iyagu ku iibsan jireen markii hore 1.4.
Wax $1.5 ku dhow.
Wax $1.5 ku dhow. Yani waa farqi. Tusaale ahaan markaan soo qaadano 60 kiilo buuba soo saaray hal arday maanta oo kamid ah labo 2.7ka milyanka kamid ah, waxaa laga yaabaa inuu ku helayo 1.8 lixdankii.
60-ka kiilo wuxuu ku helaya hal dollar iyo badh.
Laakiin dowladdu waxay ku iibsanaysaa halkii kiilo, 60-kii kiilo waxay ku helaysaa markii lagu dhufto 1.5, 80 iyo dheeraad dollar bay ku helaysaa.
Dollar.
Marka nin ummaddaa sidaas, tusaale ahaan ninkaasi waa tusaalaha ugu fudud aan soo qaadi karno, sida uga faa'iidaysanayo baahida ummaddii, sida uu culayska u saarayo, sida uusan dadkan waxba uga gelin, tiisa uu uga fikirayo, Iyo tusaalayaal kale oo badan baynu heli karraa.
Waa tahay. Buuggana waxaa ku tilmaamtay ummadii la adoonsaday mise wadankii la adoonsaday, saasaa ku tilmaamtay.
Ha, bulshada wuxuu ahaa ciwaan ahaan waxaa la dhahayay bulshadii dowladdu yeelatay.
Dowladdu yeelatay. Waa tahay. Ugu dambeyntii, Aadanow, inagoo gabagabadii barnaamijkeena joogna, kaligitalisku siday dadku tilmaamaan waaba cudurba, cudur kastana waxaa lagama maarmaana in daawo loo helo. Marka maxaa kaligitaliskan daawo u ah?
Ayuu aad bu mahadsan tahay. Runtii waxaan dhihi karaa waa saa sheegto, horta waa cudur waaye. Cudur walbana daw leeyahay. Dawada kalitalisnimada siyaasadeed waxaa kow u ah hortay waxyaalihii aan soo sheegnay oo qiyamka bulshada, wax aqoonta bulshada, dhaqaalaha iyo horumarkeedii bulshada, waxaas oo dhan horta in kor loo qaado oo laga shaqeeyo waa muhim. Kalitalisnimada waxa ugu muhiimsan oo lagaga hortegi karo, aniga saan qabo, waa wacyiga bulshada oo kordha. Wacyiga bulshadu marka uu banaanka yimaado ama uu kobco, waxa imanaysa dadku inay wax isweydiiyaan. Wax la dhaho waxaa jirta xaggee ka keentay oo buuggu mataqaanaa bugaag badan lagu xuseeyo bulshooyinka, bulshada iyo dowladda marka xiriir baa ka dhexeeya. Xiriirada bulshada ka dhexeeya iyo dowladda waa inuu yahay laba mid waaye. Mid waxaa la dhahaa mataqaan cilaaqatu lkhuduuc, midna waxaa la dhahaa mushaaraka ama participation. Bulshadu bulsho xiriirka dowladda ka dhexeeya waxa waaye inay iyada dowladda u gorod laalaadiso, iyada addoon u tahayba dowladda ayay waxa weeye.
Dowladda ale macnaha.
Dowladda ale. Bulshana waxa weeye waxa ka dhexeeya yacni wada shaqayn, ka qayb qaadasho ayay bulshadaasi siyaasadda ku leedahay. Waa maxay? Waxbay dooranayaan, aragti bay ku leeyihiin, waxbay diidi karaan. Marka midda ugu muhiimsan oo isleeyahay runtii in la helo waxa weeye waa mar walba inuu yaraado distanciga u dhexeeya bulshada iyo dowladda. Mar walba uu yaraado waa mar walba oo nidaamka kala talis ay adag tahay inuu meeshaas soo galo. Mar walba ay kala fogaato, waxaa fudud in bulshada la adoonsado ee kala talisna ay baylaha u noqoto. Marka taa ugu muhiimsan waa taas waay. Aad buu mahadsantahay.
Waa tahay daawadayaal, waxaa halkaa inoogu joogaya toddobaadkan barnaamijkeenii Qalindaar oo aynu ku faalaynaynay buuggan loo yaqaano Ummadaha Jiraban oo uu soo tarjumay Aadan Badiic oo istuudiyaha igula sugan, uuna qoray Doctor Kariim Darwiish. Buuggan waxaan filayaa inaad ka dhigateen xogta ku xusan in fara badan oo ka mid ah. Haddii Eebba idmo, waa inoo iyo toddobaadka dambe iyo kulan kale oo xiiso badan oo aynu ku faallayn doono buug kale oo cilmi ah.